Wax u barta wadankiina, wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo maamulka Jaamacadda Camuud oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, waalidiinta iyo dhammaan ardayda qalinjabinaysa. Aniga oo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa ama qalin bedelanaysa, waxaan idinku soo dhowaynayaa bu'da cilmiga iyo caqliga. Waxaan idinku soo dhowaynayaa hoyga baxnaanada mustaqbalka. Waxaan idinku soo dhowaynayaa bahda ibafurka maskaxaha. Waxaan idinku soo dhowaynayaa barta lagu tababaro hogaamiyeyaasha mustaqbalka maanta iyo berri. Waxaan idinku soo dhowaynayaa hooyada jaamacadaha Somalilan ee Camuud. Waxaan si gaara iyo si gooniba u soo dhowaynayaa mar labaad madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan mar labaad bogaadinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo ay maamulkiisa iyo maarayntiisu inooga jawaabeen su-aasheennii ahayd: goorma ayaynu noqonaynaa qalinjabiyayaal? Goorma ayaynu noqonaynaa aqoon-yahano? Maanta oo aynu nahay jaamiciyiin, waxaynu ku faraxsannahay inaynu ka dhabayno himilada madaxweynaha Jaamacadda Camuud oo ay ahayd in uu soo saaro boqolaal ka mid ah hogaamiyeyaasha iyo aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed. Alla ka sokow, waxaan u mahad celinayaa waalidkiina soo koriyey, sababna u ahaa inaan maanta halkan soo gaadhno. Waalidiinta inoola baxay halyeeyo, isna siiyeyna kalsoonida, ma ilaawi karno. Waalidiinteen waxay nagu soo koriyeen nolol nafhurnimo leh, iyagoo oo damaanad qaaday dhammaan aasaasiyaadka nolosheenna. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hooyooyinkeen oo ina dareema inta aynaan afkeenna ka sheegan baahideenna. Waxa aan halkan ka xusayaa maansadii qiimaha badnayd ee abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu u hibeeyey hooyooyinkeen. Waxaa lagu halmaalaa hooyo ababintaade, hayin lagu badhaadhaay, hogol lagu qaboobaay, gogol lama huraaneey, dugsigii hufnaantaay, hiddo lagu arooraay. Intaad hooya nooshahay, hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa. Iyagana waxaynaan iloobi doonin marnaba aabbayaasheen oo hiil iyo hoo iyo tacab badan inala garab taagnaa. Allah waxaan uga baryayaa inuu waalidiinteen, hooyo iyo aabbaba, jannooyinkiisa ku casuumo midda ugu sarraysa, Jannatulfirdows alaclaa. Ugu dambayntii waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin alla ka cabsiga Ilaahay, u samafalka waalidiinteen diiday inaan isku dhiibno wakhtiyadii adkaa iyo duruufihii qallafsanaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta wax ina soo baray ee halkan ina soo gaadhsiiyey oo ah waalidiinteenna labaad. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa jaamacadda oo inagu dadaashay, inagana dhigtay sida aan maanta u egnahay, Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii qur-aanka isoo baray oo aan filaya inay halkan fadhiyaan, Ilyaas Cabaas Cabdilaahi, Nicmaan iyo Macalin Nuux. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin hambalyaynayaa, macallimiin.
Wahsan.